Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii iga cusub tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe dhe, like dhe, asxaabta la sii share garee. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago casariyo ama casho ama quraac, midkaa rabta aad ka dhigan kartid, oo ah malawax oo khudaar ah ku daray iyo waxyaabo kastoo iska waxaysan. Marka afaarahan aan ka sameynaya intaan iyo jiisaa ka maqan waa dhow idin tusaa insha Allah. Meeshan waxaa kabsar caleen iyo tuun, barbarooni, yaanyo, laba xabo ukun, saliid yar, bur, cusbo iyo caano waay. Intaanaa rabaa inaa isku soo qaso. Markaas iskugu soo qasaa idin tusaaya iyo saa usoo dubaayo. Marka kaali ka faa'iidaysta idin leeyahay. Marka kaali ila arka qaabka iskugu daraayo. Marka ugu horeysa waxaa sameeyey meeshaan saa ujeedin barbarooni iyo yaanyadii aa soo jarjaray. Meeshaas kabsartii tuunta kusoo tuuntay. Meeshaana waxaa waaye jiis yar oo hoolnaay oo soo gatay ii yaalay aa jirtay, kaasaa kusoo shubtay. Marka intaana u baahanahay si oo dhanaan yar igu sameeya jiis kusoo qaatay. Marka meeshaan waxaa soo qaatay, maxaa la dhahaa, caanihii, ukunta iyo saliidda isku daraya marka hore. Kabacdi maxaa la dhahaye, waa isku labaa, si fiican aa isku qasaya. Hadaa rabtid waxaa isticmaali kartaa blenderka ama kan wax lagu shiidayo, yacni qalaadada cabitaanka, ama waxaa isticmaali kartaa kan oo doolshada lagu qasaayo. Labadaas markaa isticmaashid, waxaa waaye geedka malawaxa ama waxaa qasaysa si fiican oo isku dhex qasaa. Gacanta wuu ka fiican yahay, ma fahmino, gacanta noog iyo waqti dheer oo kaa qaadanaa. Markaa saan ay kasoo dhigta ani hadeertaan. Markaa burka ku darsado aa rabaa inaa wax yar cusbaa ku darsa ujeedin, wax yarihiisa sokor oo meel dheerna waa ku darsan kartiin hadaa. Marka aniga waxaa kusoo darsaday wax yar oo maxaa la dhahaa cusbe ah iyo bur le kusoo darsaday. Sokor hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, saa idin soo sheegay. Marka hadeertaan waa soo qasayaa, blenderka kusoo qasayaa ama makiinada oo cabitaanka saa u taqaanid. Kabacdi waa kanaa sidaan uu kusoo baxay. Malawaxa caadiga aad taqaanay le waa midka sokorta ahaado ama midka oo caadiga oo maxaa la dhahaa oo ukuntii waxaas lagu daray ahaado, soo qasaysa le usoo qasay. Marka hadeertaan waxaa ku daray wixii oo soo diyaarsaday dhammaan aan kusoo wadgediyaa. Markaa kusoo wadgediyo, waa kanaa, waa isku qasaynaa hadeertaan. Waxa qasitaan badan ma u baahna inuu kaas uu soo qasnaayo, kana wax yar inuu ku labtid loo rabaa bis, diyaar noo yahay. Marka hadeertaan birta taawaladii aa soo diyaarsanaynaa. Marka aan soo diyaarsano, sa ujeedin taawadana kan waa isticmaalaya, ma ku dhigaayo. Markaa soo diyaarsado kadib, waa kaas oo kusoo shubay sida malawaxa caadiga leh, qaandada godka usoo qaado, kula shub ama kaleeto ku shub, gees ku shub, ku wareeji, saa jeceshaa usoo sameeya. Marka waa kana markuu soo baxay, xabada koowaad saana kusoo baxday. Kan kale waa kana, saasaa u wadaa. Wax yar oo kooban le sameynaya aniga. Hadaa rabtid waa ka badsan kartaa, hadaa rabtid waa ka yareysan kartaa, laakiin waaba laga dhergaaba, intaanaaba laga dhergaa. Marka waa kana dhammaan sidaas oo kusoo baxay. Xabad u dambeysiyaa ku jirto saa ujeedin. Kabacdi ketchup yar usoo qaada iyo mayonnaise ama kale waxaa waaye, ama sidiisa ku cun ama waxaa jeceshaha kusoo cun ama shaah ku cab, adiga le waa dooqaa ka ciyaara la dhahaa. Ani ketchup yaraa, laakiin ketchup iyo mayonnaise la'aanteed ma cuni kari. Ketchup maa la dhahaa, mayonnaise iga dhamaaday, ketchupka ii yaala bis aa soo qaatay. Marka waa kana wax yar aa bac kusoo shubay. Sababta uu soo shubayna wax kale ma aha, inaa kor ugu shubtaa rabaa. Waa kana marka isagoo saxanka saaran iyo isagoo lasoo duuduubay iyo ketchupkeyga wax dhan sidaan kusoo baxay. Marka inaba caadi ma ahan, saasaa kor ugu soo shubanaysaa ama kale waa ku daardaarinaysaa, jeceshaa adiga, dooqaaga adiga leh waa. Ama kale waxaan dhan waa iska dhaafay, shaaha ku cabee. Inaba caadi ma ahan.